28aad ee dhaqaalaha adduunka ee Afrika oo lagu qabtay magaalada Cape Town ayaa looga hadlay sidii diiradda loo saari lahaa kacdoonka afraad ee warshadaha. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa inoo eegaya wariyahayaga Mahad Maxamed Sheikh.
Shirkan 28aad ee dhaqaalaha adduunka ee Afrika oo lagu qabtay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, oo ay kasoo qayb galeen madaxweynayaasha Etoobiya, Koonfur Afrika, Zimbabwe, Uganda, Namibia, Comoros, Botswana, Seychelles iyo ra-iisul wasaaraha Eswatini, wasiiro kala duwan oo Afrikaan ah, ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, mas-uuliyiin ka socday Midowga Afrika, safiiro, shirkadaha maalgashidoonka ah, ururada dhaqaalaha iyo bulshada rayidka ah, ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii ay Afrika uga mid noqon lahayd qaabeynta kobcinta dhaqaalaha kacdoonka afraad ee warshadaha. Shirkan dhaqaalaha adduunka ee Afrika ayaa intii uu socday waxaa la qabtay kulamo gaargaar ah oo yabooh maalgashi iyo aragtiyaha Afrika dhaqaalaheeda lagu horumarin karo looga hadlayay, kuwaasoo ay ka qayb qaadanayeen madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka socday dalalka Afrika, hay-adaha Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, ururada caalamka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee adduunka. Qodobada shirkan diiradda lagu saareeyey ayaa waxaa ka mid ahaa xoojinta iskaashiga Afrika ee ganacsiga xorta ah, ku dhiirigelinta haweenka ganacsatada Afrika inay tiknoolajiyada casriga u isticmaalaan ganacsiyadooda, Afrika inay albaabada u furto shirkadaha maalgashidoonka ah, iyo sidii wadamada soo koraya ee ay Soomaaliya ka mid tahay looga gacan siin lahaa xag dhaqaale oo loo marayo tiknoolajiyada casriga ah. Shirkan dhaqaalaha adduunka ee Afrika ayaa waxaa dhanka kale dhinac socday kala saxiixashada heshiisyo caalami ah oo u dhexeeya wadamada Afrika, shirkadaha iyo hay-adaha caalamiga ah, iyadoo ay Soomaaliya ka mid tahay wadamada maalgashiga u baahan oo aan kasoo qayb gelin, lamana oga sababaha ay dowladda Soomaaliya uga soo qayb gelin shirkan. Kulamada shirka dhaqaalaha adduunka ee Afrika ayaa intii uu socday waxaa ka hor dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo gabar ardayd Koonfur Afrikaan ah oo la afduubtay lana kufsaday kadibna la dilay, iyo mudaaharaadayaal kasoo horjeeda dhibaatooyinka ay u geysanayso dowladda Zimbabwe shacabkeeda, oo madaxweynaha dalkaasi ka mid ahaa marti sharafta shirkan dhaqaalaha adduunka ee Afrika. Dalka Koonfur Afrika oo ah martigeliyaha sanadihii ugu dambeeyey shirka dhaqaalaha adduunka ee Afrika ayaa waxaa uga qayb galay ku dhowaad 10 wasiir iyo madaxweynaha, kuwaasoo dhammaantood caalamka iyo Afrika uga cudur daartay rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhaca qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Afrika, iyagoo ka codsaday in Koonfur Afrika ay dunida inteeda kale u furan tahay inay maalgashadaan kuna noolaadaan. Shirka 28aad ee dhaqaalaha adduunka ee Afrika oo socday muddo 4 maalmood ah ayaa waxaan booqanay xarunta ugu weyn Afrika, shirkadda Hisense ee soo saarta qalabka telefishinada, firiijyada iyo telefoonada ee laga leeyahay dalka Shiinaha, iyo istuudiyaha ugu weyn Afrika ee lagu dhigo aflaamta caalamka oo labaduba ku yaalaan magaalada Cape Town. Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Cape Town, Koonfur Afrika.